Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa waxa uu soo saaray war-saxaafadeed uu magacaabis iyo isku-beddel ku sameeyey xubno ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani. War-saxaafadeedkani oo nuqul ka mid uu soo gaadhay telefishinka Horn Cable ayaa waxa uu dhignaa sidan: Markii aan darsay qodobka 30aad farqadiisa lixaad ee xeerka xisbiga Wadani iyo qodobka 9aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan tixgeliyey dardargelinta howlaha xisbiga Wadani, markii aan sameeyey la tashi ciddii ay khuseysay, markii aan ku qancay aqoontooda iyo waayo aragnimadooda, waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay Isniin 16-kii May 2022 aan go'aansaday inaan magacaabo mas-uuliyiintani hoos ku xusan. 1, Mudane Maxamuud Jaamac Aadan Galaal, xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani. Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, xogayaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xisbiga Wadani. Mudane Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, xogayaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka xisbiga Wadani. Marwo Maryama Maxamuud Dirir, xogayaha xuquuqal insaanka iyo xidhiidhka hay-adaha aan dowliga ahayn ee xisbiga Wadani. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexnaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Nisha Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.